Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee ahaa Noqo Maamule Waxqabad Leh. Waxaan soo qaadanay mowduuceenii kan ka horreeyey, maxaa maamulaha laga rabaa, khaasatan technical skillska. Waxaan soo baranay taas. Hadda waxaanu gelaynaa human skill. Human skillku waxay la xiriirtaa dabeecadda dadka shaqaalaha ah ee aad la shaqaynaysid. Mar haddaad manager tahay, dadka halka aad u taagan tahay, dadkaa groupkan ay kula shaqaynayaan, waxaad u baahan tahay dadkaas in aad si fiican u lead garaysid, communicationkooda hagaajisid, midkii charismatic ah ee ku jira ee wax goyn kara ee shaqaalaha hormuud u noqon kara inaad soo saaran kartid, midkii competency ah ee shaqada ku wanaagsan inaad soo saaran kartid, midkii visionary inaad soo saaran kartid, midkii, maxaan ku yidhahda, orientationka iyo dad ku fiican inaad soo saaran kartid. Shaqaalaha waa inay kuu kala saaran yihiin mar haddaad manager tahay. Laakiin haddaysan kuu kala saarnayn, dee macquul maaha in aad teamka lead garaysid adoon ogaanin cid walba waxa ay ku wanaagsan tahay. Marka markii leeyahay human skillska, waa xirfad ka mid ah xirfadaha muhiimka ah ee qof walba u baahan yahay, khaasatan dadka managerska ah. Qof kasta oo nool mowduuca ama human skillska wuu u baahan yahay, because meel kastoo joogtid, laga soo bilaabo gurigaad ku dhalatay ilaa meeshaad ku dhimanayso, bini aadan baad la macaamilaysaa. Hadday noqon lahayn kuwa guriga kula jooga ee aad familyga tihiin, hadday noqon lahayn kuwa dugsiga iyo iskoolaadka kula dhigta, hadday noqon lahayn kuwa jaamacadaha hadda kula dhigta, hadday noqon lahayn kuwa hadda aad maamusho ama ku maamula, hadday noqon lahayn qoyska dhisi doontid oo iyaguna ah human being. Therefore, dadka aad la xiriiraysoo dhan, meel walba joog, ilaa aduu geed ma tihid meel ka baxaye, waxaad u baahan tahay dadka inaad la xiriirto. Meel kastoo joogtana waxaad u baahan tahay inaad xirfadaa uga faa'iidaysatid, not only inaad manager tahay. Bal haddaad manager tahay, way kasii muhiimsan tahayoo adiga shaqadaada, wax soo saarkaaga iyo horumarkaaga shaqsiga ah waxay ku xirtaa, ku jirtaa inta aad ka fahamsan tahay dadka kula shaqaynaya, laxawyadooda, waxyaabaha dhiba, waxay jecel yihiin, say wax u qabataan, mid walba waxa motivate gareeya, mid walba waxa dismoral ka dhiga, mid walba visionkiisa, kiisa liita inaad og tahay, midka wanaagsan gacanta oo dadka qabta gacanta inaad og tahay, qofka aad adigu ku kalsoonaan karto ee shaqada aad uga tagan karto iyo midka aadan waxba u dhiibanayn in ay kuu kala saaran yihiin. Si marka aad human skillkaas, xirfaddaa u fahamtid, waxaad u baahan tahay skillska la yidhaahdo analytical skill inaad fahamsan tahay. Analytical skill maxaa waaye? Waxaa waaye waa qiimeynta, waa daraasaynta, waa visit garaynta ama focus garaynta aad wax ku qiimeyn karto. Aragtida intaad meel fadhiisato aad wax ku qiimeyn karto, analytical ku samayn karto, waa xirfad, because waxaad la sheekaysanaysa waxa waaye adiga cuquushaadii wey, caqligaagii iyo waayo aragnimadaadii iyo tababarada aad qabto. Waxa ay kuu sheegaan ayaa laga yaabaa in aadan qaadanayn oo ay si kale kugu muuqdaan. Laakiin haddii mar walba adiga aad ku qanacsan tahay naftaada, tababarada aad qabto, aqoonta aad leedahay, experiencega aad leedahay, analytical skill wanaagsan baad samayn kartaa, because informationkaad haysid plus qofkan laftirkiisa oo aad dabeecadiisii iyo habdhaqankiisa baratay waxay ku siinayaan result fiican oo aad qofkii ku qiimeyn karto. Sidoo kale human skillska waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah self learning, inaad adigu wax isbari kartid, inaad wax akhrisid, in aad mar walba joogtaysid akhrinta. Sidoo kale inaad noqoto flexibility, oo ah qof maskaxdiisu furan tahay oo ideada u furan dadka shaqaalaha ah oo aan ka xirnayn ee dhegaysta, yaqaana xirfadda dhegaysiga, yaqaana xirfadda, maxaanku yidhaahdaa, dhiirigelinta. Dhammaan waxyaabahaas waxay keenayaan in ay shaqaalihii ku aaminaan, ku jeclaadaan, kuu shaqeeyaan, adna aad ku shaqaysid. Sidoo kale waxaa ka mid ah xirfadda human skillska waxa loo yaqaano good communications, in aad leedahay communication transparent ah oo cad oo aan mugdi ku jirin. Mar haddaad maamulo tahay, waxaa lagaa rabaa in communicationka uu cad yahay oo uu saxan yahay oo uusan mugdi ku jirin, si aysan shaki iyo xan Aysan suuqa u soo gelin. Marka maamule waa ninkii communication method, hab lagu communication garayo ninka abuuro waaye, oo communicationkaasna uu toosan yahay, uusan mugdi ku jirin. Sidoo kale team working waa inaad leedahayoo waa inaad teamka si isku duubni ah ula shaqaysaa, oo adoo og mid walba booska kuu jooga waa inaad ku shaqaysaa. Marka human skillsku waa muhiim, maamulo kastana waa looga baahan yahay. Sidoo kale conceptual skill baa loo baahan yahay. Conceptual skillku maxay la xiriirtaa? Individual perception bay la xiriirtaa, aragtida adiga aad ka qabto businesskii, aad ka qabto, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, shaqaalihii, aragtida aad ka qabto businesska mustaqbalkiisa, aragtida aad ka qabto environmentiga, aragtida aad ka qabto adduunyada. Marka dadku la shaqaynayaan, see u arkaan visionkii? See u arkaan businesskii? Adigu laftirkaagu see u aragtaa dadka? Marka tan waa leadership system waayo. Qaab waxay gelaysaa conceptual skillka, dadka cuquushooda inaad la hadasho oo aad hogaamisid oo, maxaan ku idhaahda, istaraatiijiyad u samaysid oo aad plan garaysid. Marka tan waxay la xiriirtaa, saa hore idinkaga sheegay, aragtida business ama qofka ee businesska environment uu ku dhex nool yahay. Mar haddaad maamulo tahay, adiga perceptionkaad ka qabta businesska yaa kaa imaanaya. Geedba wuxuu dhalo dhiiqaabaa la Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaa la rabaa waxa aad u aaminsan tahay ayaad soo saaraysaa. Ogo waxaadan aaminsanayn banaanka ma keeni kartid. Mar haddaad conceptual skill aan ka hadlaynana, waxaa meesha soo gelaya strategic and planning. Mar haddaad maamulo tahay, waxaa la rabaa qorshayaashaadii iyo istaraatiijiyadaadii maalinlaha ahayd inay kuu degsan tahay oo aad ku shaqaynaysid. Waxaa lagaa rabaa vision aad leedahay oo businesskan aad vision ada departmentigaad maamushid ama dadka aad maamushid inaad u samaysid wax ay iyagu ay haga oo ay ku shaqeeyaan oo ay dhahaan halkaasaan gaaraynaa. Aragti waa inaad u samaysaa, sawir waa inaad u samaysaa ay gaari karaan oo ay ku faraxsan yihiin in ay ka dhabeeyaan gaaritaankiisa. Sidoo kale waa in vision global ah waa inuu jiraa, oo markii dee halkaa la gaaro, dee halkaasaa loo sii socdaa. Conceptual skillku marka inta badan dadka maadaama ay bini aadan yihiin, soona marnay technical skill, human skill aan soo baranay, tanu way ka duwan tahay. Tan waa cuquushii dadka inaad hogaamisid oo aad hagtid oo aragti u samaysid oo aad jiidid baa lagaga baahanya. Laakiin maamulihii aan cuquusha dadka kala hadlin ee shaqada uun kala hadla, ee aan waxba barin, vision u abuurin, iyaga istaraatiijiyad weydiinin, qorshayaal kala hadlin, hadda laftirkiisii baa u baahan in la hago. Sababtoo ah adiga haddaad waxba hagi karin, waa inaad aqbashaa in lagu hago oo adiga aragti iyo vision lagu sameeyo. Marka maamule kama maaramaysid, markastoo maamulo tahay, in aad dadka cuquusha kala hadashid oo conceptual skillka aad samaysid oo qorshayaal istaraatiijiyad u samaysid. Waan baran doonaa qaabka ay isugu xiran yihiin technicalka iyo humanka iyo conceptual skillska. Qaabka ay isugu xiran yihiin ayaanu mowduuc casharkan cashar ku xiga ku fiirin doonaa, iyo mid walba maamulayaasha isticmaala iyo levelka ay joogaan, haddii Alla yidhaahdo.